Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Waa hagaag, toddobaadkan barnaamijkeena waxaa inoogu martiya Ayaan Xasan Dhamac, waa xafiiska u adeega danyarta ee qeybta ee Jaamacadda Hargeysa ee sharciga. Ayaan waxaan weydiinaynaa bal waxyaabaha ay u qabtaan dadka in ay ugu horeyn ay bal ka waranto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weyaan Ayaan Xasan Dhamac. Waxaan ahay qareen ka tirsan xafiiska Legal Clinic-ga, islamarkaana u adeega dadka danyartaa ee u baahan inay helaan qareen bilaasha ama qof u adeego sharciga ka caawiya oo bilaasha.
Waa hagaag, bal waxaad nooga warantaa xafiiskiinani in sida wax u qabto qofka dadyankii markuu idinla soo xidhiidho, maxaa qabataan, maxay yihiin dadkaas?
Waa dadka aan awoodin inay qabsadaan qareen ay lacag ku fangareeyaan ama lacag ay siiyaan, islamarkaana waxay soo maraan xafiiskayga Jaamacadda Hargeysa ku yaala, kaasiyoo ku xidha shuruudo xafiiskaa yaala. Laba qof baa loo dhaariyaa qofkaana, sidaasaa qof halkan jooga, qareenna halkan jooga mid ahaan lagu soo qoraa.
Waa hagaag, haweenku waxay ka mid yihiin dadka had iyo jeer matalan dhaqan ahaan markaynu eegno dhibaatooyinku inta badan ay qaybsadaan oo isla markaana aan iyaku haweenka danyarta cid u doodana aan lahayn. Sideebaa dabeeto maxaa u qabataan ilaa hadda, imisaa wax u qabateen?
Mushkilaadka ugu badan ee xafiiskan ay xaliyaan waxaa ka mid a dacwadaha qoyska, waana faylasha ugu badan ee xafiiskani qabtaan. Waxaa laga yaabaa maalinta keliyaatayna 7 faylo oo xafiiskan ka socda ay kusoo galaan oo qoys uun ah. Marka waa issue-ga ugu badan ee taagan waa qoyska. Waananu caawinaa, si kastana waanu caawinaa. Qaar aanu ka caawino in cashuurta laga dhaafo oo guddoomiyaha maxkamadda degmada aanu la tagno, iyo qaar kale oo aanu anagu si gaara u caawinay oon mediation dacwadooda ku dhammayno ama dhexdhexaadin, isku soo dhaweyn, heshiis waxa aan ku dhammayno.
Sideeba idinla soo xidhiidhaan bal dadkaasi? Ma waxaad samaysaan wacyigelin baad samaysaan dhinaca, bal sideebay dadkaasi idinla soo xidhiidhaan?
Way jirtay in wacyigelin la sameeyo. Paralegal-aan leenahay meelaha wacyigelin ka sameeya, IDP-yada ama meelahay dadka faqiirkii degan yihiin ee nuguli. Si kalena way jirtaa, qofkaan uu shaqeynaa wuxuu keenaa intaasoo qof oo kale oo uu soo sheego sida loogu shaqeeyo.
Ma xasuusataa dacwadaha ilaa hadda inta idinku badan matalan ee aa sanadkan aa xalliseen, inta matalan dad ee danyara, gaar ahaan haween iyo ragba, ee iyakana aad wax u qabateen?
Iminka anigu ayaan ahaan kiis dacwadaha qoyska ma galo, laakiin inantii dacwadaha qoyska noo gelaysay baa fasax gashay. Muddo 2 biloodan dacwadaha qoyska gacanta ku hayaa. Labada biloodeen gacanta ku hayo 30 case waan ended gareeyey ama waan dhameeyey.
Waa hagaag, bal haddaad noo soo bilowdo dacwadihii idinku muhiimsanaaye matalan adigu lawyer ahaan aad qabatay, maxaa ka mid a intaad xafiiska ka shaqeynaysay?
Dacwadaha qoysku waa dacwado iska caadi, waa issue-ga qoyska iska caadiga ah, laakiin waxaa jira dacwado nasab laysku haysto, ama qofkan anumaan dhalin uu leeyahay ninkii, gabadhiina leedahay isagaa dhalay. Marka dacwadahaas gacan weyn baan ka qaadanaa. Waxaan ka caawinaa in dee dhiigga loo kala qaado iyo inay cadaalad saxa helaan.
Awal haweenku waa ay ku yaraayeen marka loo eego dhinaca sharciga, oo inta badan haweenku raggunbaa fadhihi jiray. Goortaad ka soo baxday, muddadaad shaqaynaysay, inta hawleeda isleeda waad qabatay?
Anu waxaan jaamacadda kasoo baxay 15-kii, 16-kii xafiiskan waan ku bilaabay horaantiisii, weliba bishii saddexaad, ilaa hadda waan ka shaqeeyaa. Dee waxaan isleeyahay kaalin weyn baad ka qaadatay. Hablaha kale qareenada ah ama sharci yaqaanka ee maxkamadaha joogaana isla iyaguna waa sidaa kale. Marka hablaha kale jaamacadda kasoo baxayana waxaan isleeyahay iyaguna kaalintaad ku jirtaan kaalin leeg unbay geli doonaan.
Adigoo faahfaahinaya, sidee baad isleedahay waagii hore dumarka looma dacwi jirin iyo raggaba umaynu arki jirin inta badan, marka maxaad isleedahay way kusoo kordhiyeene adigu muddadii aad joogtay aad isleedahay, amba dhinaca xaqa dumarka amba dadkan kale aan dacwadaha aan kari karaynba, maxaad isleedahay way kusoo kordhiyey xafiisku?
Waxaad moodaa inay dadku sharciga soo yara fahmayaan oo maalinba maalinta ka dambeysa dacwaduhu way kasii badanayaan, ama issuega qoysku xoog buu sii kordhayaa, ama dadka isku haysta shaqaalaha oo Cabdirasaaq oo garab fadhiya uu qola uu la shaqaynayay uu lacagtiisii iyo waxaasoo laga caawiyey, isaga xafiiska ka caawiyey. Marka waa dadku way sii fahmayaan, waanay sii kordhayaan, islamarkaana dadka sharciga kasoo baxaya waanay sii badanayaan oo aqoontooduna way sii kordhaysaa. Marka taasi waxay naga caawinaysaa inaynu xafiiskii kor u qaadno, dadkeeniina tala ahaan iyo tusaale ahaanba wixii aynu dhaanno aynu siino.
Sharciyan markaynu eegno, iyadoo dhaqamadii hore, matalan dowladihii hore ee Siyaad Barre, dadkeennu waxaad moodaa maxkamadaha inay sas ka qabaan oo ninka matalan dacwadda loo geeyo maanta saman uu ninkaasi laga yaabo siyaabo badan u qaadanayo. Sidee baad isleedahay bal dadku way u barteen oo marka aad dacwadaha qofkii aad samanka u dirtaan way idiin soo ajiibaan amba dacwadaha kaleba?
Dadka qaar baa marka samanka loo geeyo maxkamadaha, kiisaska qaar lahayo, marka maxkamadda looga geeyo saman magaaladaba ka baxa oo meel aan laga gaari karayn taga. Marka way jiraanoo weli saskii way ka qabaanoo weli way baqanayaan dadku. Laakiin dadka waxaan u sheegaynaa ama aanu faraynaa inuu sharcigu yahay meeshii ugu dambeysay la iskugu imanayay, islamarkaana ay sax tahay in sharciga loo yimaado, qofkii saman loo keenaana uu kasoo jawaabo, kii saman doonaya inuu cid u geeyaana uu qaado.
Hagaag, inteebay bal sideebay dadweynuhu iminka idinku yimaadaan baad iminka isleedahay?
Hadda xafiiskayaga waad arkaysaa, dad badan baa haa. Hooyadan soke waxaan filayaa inuu qof ka xidhan yahay sida iyadu noo sheegtay. Hooyada shishana waxaa laga yaabaa inay issue gaara u socoto iyaduna qoys ama wax kala. Marka xafiiskaygu marnaba ma kala go-aba.
Waa hagaag. Dhinaca kale haddaynu eegno, Cabdirasaaq Cabdikariin Maxamuud waa nin isaguna ka mid ah dadka xafiiskan ka faa'iidaystay. Bal hadda nooga waran, sideed uga faa'iidaysatay?
Xafiiskan horta wax badan buu ii qabtay. Run ahaantii marka laga hadlo oo wixii ii qabtay dee waa wax muujisan oo aanan maanta la xaqiri karayn. Dee iyaku intii taalkoogu way tarayaan oo waa qareenno, wayna kuu doodayaan oo halkii loo rabay way ku dhigayaan.
Sidee baad is leedahay waa lagugu adeegay oo halka yimi qeybtan sharciga? Markaa sidee baa lagugu adeegay maadaama aad?
Wallaahi sidii ugu fiicnayd waa igu adeegeen. Aad waxa waa ugu mahad celinayaa, aad sida fiican ay ugu wanaagsan ayay iigu magaranaysaa igu adeegeen. Talooyin badanay siiyeen, waxyaalo badanna waa igala qabteen. Marka aad baan uga mahad celinayaa xafiiskan.
Waayahay, ayaan hadda aan mar labaan ku noqono, ayaan iyo qeybtan Danyar Kalkaal ayaa halkan ku yaala. Marka bal yaa sidee laydinka support gareeyey iyo idinka?
Waxaa jira mashruucyo ay hay-aduhu bixiyaan. Oxfam baa iminka mashruucan bixisay, waxaa la yidhaha Danyar Kalkaal. Aada loo taageera ama aada loogu tagaa dadka IDP-yada iyo waxaasa lasoo caawiya. Marka Oxfam baa naga caawisa.
Kaalintee bay ka qaadatay sidii matalan waxyaabo badan oo idin qaban lahayn?
Maasha Allah, wallahi kaalin fiican bay ka qaadatay. Waxay ka qaadatay kaalinta faylashu intaa ay leegyihiin oo laga yaabo in qof kastoo xafiiskan ka mida, toddoba qareen baa xafiiskaygan si gaara u fadhiyo, xafiisyada kalena qareenno kale leeyihiin. Toddobada qareen inay keenaan ugu yaraan 15 case.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Xafiiskan haddii aad aragto iminka aan ku dhex jiro, Danyar Kalkaal board ayaa ku qoran. Waxaa ku qoran matalan objectivity-ga amba waxyaabihii uu qabanayey iyo himilooyinkiisa iyo waxa oo dhan. Waxaanu ka kooban yahay qeybta University of Hargeysa Legal Aid Clinic. Waxaa ka buuxa dad waayeela iyo hooyooyin oo iyo kula liis ayay ku jiraan, inkasta oo marka ay soo dacwadaha maalin gaara aanu u qaban doono dadka. Laakiin toddobaadkan iyo barnaamijkeena oo aanu kaga hadlaynay bal kaalinta ay ka qaataan qeybtan Hargeysa danyarka ee qeybta sharciga, intaasi ayaanu kusoo koobi karaynaa, annagoo jecel inaanu barnaamijyo sidan oo kale ah aanu dadweynaha uga soo dayno, isla markaana dadka danyarta ah ee aan iyaku haysanin in ay meelo ay looyaro lacag u waayey amase aan shuruucda kaleba, waxaanu jecel lahay inay xafiiskan ay la soo xidhiiraan, xafiiskan oo ah Danyar Kalkaal. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennan intaasi ayaanu kusoo gabagabayna. Tani intaanu ku kulmi doonno barnaamijyo sidaas oo kale ah.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.